Dollar ayaa maanta ay ku xiran tahay nafsadiisa qaaliga ah. Nafsad ciyaar ma ahan maanta, lamana soo gadan karo, misena hadday kaa lunto oo dib uma soo iibsan kartid. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida daafyada ka joogtiinna. Waxaa idin leenahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaa naga daawanaysaan waa Axmed Ifka Channel. Walaalaha qaaliga ah, run ahaantii, dhab ahaantii, dareenkeyga maanta siduu yahay lama qiyaasi karo. Waxaan anigoo TikTok dhex wareegayo, waxaan si sargaf ku arkay muuqaal run ahaantii bedelay dareenkeyga iyo maskaxdeyda bedelay ayaan arkay. Muuqaalkaasoo ah wiil walaalkeena Soomaaliyeed oo xanuunsanayo, misene la xanuunsanayo xanuun aad iyo aad u ildaran. Wiilkaasna kulli waa wada taqaanaan, waa wiilkeena Amiid oo wada taqaanaan waaye. Kulli saa hore title-ka ugu soo aragteen. Bal inala daawada xaaladda uu Amiid maanta uu ku sugan yahay. Ma ahan maanta mid la qiyaasi karo, ma ahan. Wuxuu u baahan yahay Amiid anagoo dhan ayuu noo baahan yahay, Soomaali Maxamed oo dhan ayuu u baahan yahay. Bal nala daawada.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah, shadaanan xanuunsan meehe muslimku wuu xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka igu xirnaay iyo dhibaatada ii haysatay wax kale ma ahayn. Isbitaal weyne hadda imaaday, waxaa laga helay cudurka cystic fibrosis la dhaho oo sababi kara inay neefta kugu dhigto, infection jirka oo dhan u gudbiyo. 3 maalmood aana laga qabtay qaliinkaasna waxaa ku baxayaa laygu dhahay $15,000. Haddaa saddexdaa maalin ku bixin weyseenna, waxaa laga yaabaa in nafsadaada ay halis ay gasho 15-kaas kun oo dollar. Marka maanta garab istaag idinka rabaa.
Aad iyo aad guys, sida walaalkeen Amiid uu ku sheegay, xaaladda heerkaas maraysaa in qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, cirbad aruurtay masaar waa. Qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, waxaan leeyahay $1 ba waxbay tartaa. Kolley lacagta nambarada kusoo diraysiin dadka Xamar joogo, waxaa kusoo diraysiin furaha 6452901. Dadka Nairobi joogana M-Pesa ahaan waxaa kusoo diri kartiin 0799991546. Iska daa 3 maalmoode, waxaan aaminsanahay aniga ahaan walaalkiina haddaad garabkiisa istaagtaan 24 saacadood gudahooda inaan lacagtaas aan ku wada bixi karno haddoo Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb qaadato caafimaadka walaalkaaga. Lacagtaasina muddo 3 days aan la qabtay. Insha Allah kolley waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inaan lacagtaasi ku wada bixin doono haddoo Ilaahay idmo guys. Wallah.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, meel baad dunida daafida joogtiin, aad baad u mahadsan tihiin. Horta waxaad tihiin dad aad u fara badan ayaa tihiin. Ma tihiin maanta hal ruux ma ahan, laba ma ahan, Soomaali Maxamed waxaad tihiin kumanaan kum ayaa tihiin. Haddaad maanta isku daydaan wiilkan Soomaaliyeed ina maanta noloshiisa aad badbaadisaan, waa badbaadin kartiin. Haddaad maanta isku daydiin inaa wiilkan oo aa maanta caafimaadkiisa ka talisiin, aa ka talin kartiin. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin baryaa. Amiid maanta xaaladda uu ku jiro waa ujeediin. $15,000 oo dollar ayaa maanta ay ku xiran tahay nafsadiisa qaaliga ah. Nafsad ciyaar ma ahan maanta, lamana soo gadan karo, misena hadday kaa lunto oo dib uma soo iibsan kartid. Balse wax walbo waxay u baahan yihiin dadaal ayay u baahan yihiin. Inkastoo maanta tii Rabbi ay jirto, hadduu waqtigaaga soo dhammaado uu qof bini aadamna ku celin karin. Maanta waxaa jirto in oo la dadaali karo, balse wax walbaba haddaad ku dadaashid in oo samayn kartid. Wax walbana haddaa adiga suurtagelisidna way suurtagalayaan. Maskiinkan maanta wuxuu la ildaran yahay xanuun oo anagoo dhan aan ogeyn ayuu la ildaran yahay. Xaaladuu ku jiro mar ahaantaas waxaa qiyaasi karo qofkii markaas arko ah xaaladii maanta uu ku jiro oo qiyaasi karo, misene dareemi karo dhibka uu dareemayo.
Haddaad tahay maanta wiil Soomaaliyeed, haddaad tahay maanta gabar Soomaaliyeed, abaayo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay, walaalkeena Amiid maanta haloo istaago. Annaga waxaa wax ku nahay walaalaha Soomaaliyeed ayaan idinka ayaan wax idinku nahay maanta. Waxaan mar walbo aan kaashanaa sidoo kaleente bulshada Soomaaliyeed. Markay wax nasoo wajaho, waxaan kaashanaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan tabarteena ahayn markay nagu imaato, qof walba horta meesha lagu soo joogo, Allahu aclam, Ilaahay unbaa og. Aniga maanta meesha la iisoo joogo Ilaahay ayaa og, balse maanta ma haysti lacag oo $15,000, balse waxaan aaminsanahay haddaan haysan lahaa in wiilkan walaalkayga maanta lagu daaweyn lahaa misena aan shubi lahaa. Waxaa jirto Soomaali oo maanta oo Kenya ku nool oo qofkiiba $15,000 ka badan haysato ayaa jirto. Waxaa jirto Soomaali dibadaha ku nool oo qofkiiba $15,000 maalintii in ka badan soo gasho ayaa jirto. $15,000 lacag ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaa wiilkan Soomaaliyeed inaad u kacdaan. Waxaa idinka codsanaa wiilkan Soomaaliyeed inaad nafsadiisa aad badbaadisaan ayaan idinka codsanayaa. Bulshada Soomaaliyeed, ha isiin datirinaha inaa maanta TikTok aad soo dhex gashaan, aad live soo ag istaagtiin. Waxa oo waxaad gift ahaan aad ugu gadaan qabiil iyo qabyaalad ayaad gift ahaan ugu gadaan. Waxaad maanta gift ahaan ku bixisaan heer hebel iyo reer hebel ayaad maanta gift ahaan ku bixisaan, faan ayaad lacag ku bixisaan, balse nafsad cayaar ma ahan. Nafsadani sideeda faan ma gasho. Ruuxan walaalkeena ee maanta wuxuu u baahan yahay ruux bini'aadin misena qof bini'aadin oo badbaadiyo oo kasoo gaaro ayuu u baahan yahay. Amiid maanta xaaladda uu ku sugan yahay mid oo meeshan lagu soo qiyaasi karo ma ahan. Waa ujeediin, ma haysto maanta in garab aad iyo aad u fara badan, balse anaga ayaa maanta garab u ah, anaga ayaa maanta u ah dad oo garab taagan, anaga ayaa u ah maanta. Hadday maanta ninka walaalkaaga hadduu maanta xanuun soo maro, beri adiga ayuu kusoo mari karaa. Beri wax walba adiga ayaa maanta, beri wax walba adiga ayay kugu dhici karaan. Haddaa maanta $1 haysid, walaalkaaga ku saacid. $2 haddaa haysid maanta, walaalkaaga ku saacid. Haddaadan haynin, ducada ku kaalmee, Ilaahay kula ogyahay. Balse maanta Amiid wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa maanta. Anaga bini aadin ayaa nahay oo wax walba iskuma qaban karno. Qof kaligiis oo dhammaystiran maanta ma jirto. Qof maanta lacag buu haystaa, caafimaad ma haysto. Qof maanta faqri waaye, lacag ma haysto. Dadka sidaas ayay kala yihiin. Marka walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin, sida quruxda badan aad muuqaalkan u daawateen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo comment-iga marnaba hanaga iloobinaha. Meel baa dunida daafeeda ka joogtiin, waxaan idinka codsanayaa, waa iga codsi, wiilkan walaalkeena eh haloo istaago, wiilkan walaalkeena ah haloo istaago. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino.